Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto wararka iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xamse Barre, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Mooshin xooggan ayaa ka yaalay Muqdisho. Imaatinkiisii hadalhayn xooggan ayuu dhaliyay ra'iisul wasaaraha, waxaana dadku siyaasadda rogroga ay sheegeen inuu sameynayo dhoolotus. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo dhoolotuska siyaasadeed ee Xamse uu la soo laabtay fagaaruhu ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa. Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu Maraykanku kala hadlay wejiga labaad ee diriirta Al-Shabaab. Iyana halkan ayaan ku faaqidaynaa xog amuurtaasi ku saabsan. Daawade saaxiib. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow waxaa ka mid noqon doona Soomaali la dagaalay shaqaalaha diyuuradda la socday oo xabsi loo taxaabay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaani soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqoto wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawda idinka leenahay daawadayaal. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso daawade barnaamijkan. Xamse Cabdi Barre oo dhoolatus markaasi sameeyey xilli uu socdo mooshin culus. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta dalka markaasi dib ugu soo laabtay ayaa sameeyey dhoolatus weyn xilli uu soo shacbaxay mooshin ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Ra'iisul wasaare Xamse oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Sacuudiga ayaa uga maqnaa gudashada cumrada, waxaana lagu soo dhoweeyey gegada Aadan Cadde. Soo dhoweynta loo sameeyey ra'iisul wasaaraha oo markaasi oo ka duwaneyd kuwii hore loogu sameyn jiray ayaa ku soo aaday xilli aad loo hadal hayo mooshinkay ka wadaan xubnaha baarlamaanka, waxaana Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xamse Barre oo hadal kooban siiyey warbaahintu ayaa sheegay inuu dadka iyo dalkaba ugu duceeyey in Rabbi nabadgeliyo, barwaaqo iyo midnimona ku gaalado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sanadkani uu noqon doono mid ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba muddo gaaban gudahood dalka kaga sifeyn doonaan Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu xusay in Soomaaliya ay ku tallaabsan doonto guulo kale oo waaweyn, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta, qabyatirka dastuurka ku-meel gaarka ah iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeenna Eebbe markaasi ku galladay. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inuu sii laba jibaaro shaqooyinkiisa si uu uga hortago abaabulka xilka looga tuurayo, waxaana qorshuhu yahay inuu bilaabo kulamo siyaasadeed oo uu la qaadanayo xubnaha beesha caalamka iyo xildhibaanada qudhoodu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in mooshinka ka dhanka Xamse Barre lagu diyaarinayo Nairobi oo ay haatan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka, kuwaasi oo raba in lagu rido xukuumadda aan sanadka jirsan ee dan qaran magac ahaan qaadatay. Si kastaba, xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Barre ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xooggan oo la xiriira habmaamulkeeda iyo shaqada loo igmaday, iyadoo dhowaana uu weerar ku qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada, iyada oo markaasi fariinta xooggan ee uu diraya ahayd ibnaatinka xubno badan oo mas'uuliyiin ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, Xamse Cabdi Barre mooshin xooggan ayaa ka yaalay gudaha Muqdisho, iyadoo markaasi mooshinkaasi si weyn ay u dhisayeen xubno baarlamaanka ah oo iyagu ku sugnaa bannaanka hore ee dalka, gaar ahaan waddamada deriska ah Kenya oo ahaa fariisanka ugu weyn ee mudanayaashaasi ay joogeen. Imaatinkiisii ayaa haddaba hadalhayn xooggan dhaliyay, iyadoo ay soo gaareen saraakiil mudanayaal ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo xubno kale. Waxaana u muuqata mid taageero xooggan loogu muujinayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kalena fariin loo dirayey xubnaha kale in taageero markaasi xooggan ra'iisul wasaaraha uu iminka haysto, sida ay sheegeen dadka arrimaha siyaasadda rogroga. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, haddii aynu markan eegno Cali Jayte waa duqa gobolkaasi Hiiraan, waxa uu markaasi la hadlay ama la kulmay Mareykanka, isagoo kala hadlay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab.
Faahfaahin kala gedisan ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo aaladda Zoom-ka ay ku yeesheen guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo safiirka Maraykanka ee xilka kasii degaya Larry André Jr. Kulanka uu ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay, sida la wariyey, howlgalka xoreynta ee haatan ka socda deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Larry Andre ayaa markii hore Cali Jeyte ku bogaadiyey sida uu maamulka doorka weyn u siiyey la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama uu guulo waaweyn laga soo hooyey. Sidoo kale danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey dagaal beeleed maalmo kahor ka dhacay gobolka Hiiraan, kaas oo sababay dhimashada shan qof. Dhankiisa guddoomiyaha Cali Jeyte Cusmaan oo madasha ka hadlay ayaa Maraykanka uga mahadceliyey taageerada militariga ah ee uu siiyo Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday inuu sii laba jibaaro islamarkaana uu ka qayb qaato wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale xukuumadda Washington ku ammaanay kaalmada isugu jirta hubka, saanadda iyo taageerada dhanka cirka ah ee Soomaaliya uu siiyo. Maraykanku ayaa qayb ka ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxayna taageeradiisa muhiim u tahay gulufka dagaal ee haatan uu markaasi wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walow la sheegay in ay si weyn isku dhintay Maraykanku taageeradiisii xagga cirka oo uu markaasi dhowaanahan hoos u dhigay. Bishii Janaayo ee sanadkan 2023-ka ayay ahayd markii uu Maraykanku $9 milyan oo isugu jira hub iyo gaadiid, agab caafimaad iyo agab kale ugu deeqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loogu istaago ama loogu isticmaalo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu Maraykanku bishii Maaj dowladda federaalka ku wareejiyey deeqdii labaad oo ka kooban 61 tan oo hub iyo rasaasa, taas oo lagu talagalay ciidanka Maraykanku uu tababaro ee kumaandooska ah ee Danab. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda duulaan toosa oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo ay markaasi ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka, waxaana laga gaaray guulo waaweyn kadib markii kooxda laga saaray dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka, sida markaasi ay tibaaxeen ama ay bidhaamiyeen xubnahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Wejiga labaad ee dagaalku ayaa la filayaa in uu markaasi dhowaan curto, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaarihiisu ay markaasi tiro dhowr jeer carabka ku adkeeyeen inay doonayaan, qorshahooduna uu yahay in Soomaaliya ay markaasi ka saaraan Al-Shabaab sannadan aynu ku jirno ee 2023-ka. Sidoo kalena ay doonayaan in kadib sanadkan ay Soomaaliya cagta saarto dhabaha lasoo bixidda kheyraadkeeda dabiiciga ah sida shidaalka iyo markaasi kheyraadka kale ee dabiiciga ee Soomaaliya ceegaaga. Soomaali la dagaalay shaqaalaha diyuurad uu la socday oo la xidhay. Warar ayaa sheegaya in ninkan uu sarqaansanaa iyo duulimaadkaasi oo ku soo socdaalayay Muqdisho. Laamaha amniga ee Turkigu ayaa xiray nin Soomaali ah kadib markii uu weeraray shaqaale ka tirsan diyuurad kaasi oo Khamiistii ka soo duushay Istanbul kuna soo jeeday Muqdisho. Siday sheegayaan wararku, shilka ayaa ka dhacay diyuuradda sumadeedu tahay TK 646, taasoo ka kici tintay garoonka caalamiga ah ee Istanbul abbaare 2dii subaxnimo. Markii diyuuradda ay soo gashay hawada Masar, rakaabka Soomaaliga ah oo la sheegay inuu sarkaansan yahay ayaa bilaabay inuu dhibsado rakaabka kale, siday qortay saxaafadda. Shaqaalaha diyuuradda ayaa farageliyey xaalad. Nasiib darro, waxay ku guuldareysteen inay xaaladda dejiyaan, taasoo qasabtay in ay go'aan deg deg ah qaataan duuliyaasha, ayuu yidhi goobjooge. Kabtanka diyuuradda Boeing 737-8 Max ayaa kadib dhacdadaasi waxa uu ku laabtay hawada Turkiga, waxaana uu si deg deg ahi uga soo degay garoonka magaalada Antalya. Isla markii ay soo degtay abbaare 6dii subaxnimo, rakaabka fowdada sameeyey ayaa lagu xiray saldhigga booliiska isla diyuuradda isagoo sita katiinada caaga, ayay ku dareen goobjoogayaasha. Taliska booliiska Tarkigu ayaa ilaa haatan waxa uusan faahfaahin ka bixin dhacdadan. Safaaradda Soomaaliya ee Tarkiga ayaa gudheeda ka soo jawaabin